Arkaysaa in aan waxa weeye halkaa badanaa horizontal arrayga ardaydu kuma yara fahmaan. Marka ilaa ereyadaasoo dhan baan u cabiray, wickga iyo bodygay ku khalkhalaan. Marka wickgii iyo bodygii waan u cabiray. Waxaan idhi waar structureka haddii la jabsado hala buy gareeyo, structureka haddii ay jabsato hala buy gareeyo. Oo maxaan ogaa? Waxaan iska ilaalinayay in inta tan keliya aan filter. Haddii aan daily iska tegi lahaa oon iska odhan lahaa wallahi suuqu waa buy oo muddadaasoo dhan buy buu kusoo socday, markaa buy buu ahaanayaa, waan ku khasaari lahaa. Fadlan waa inaad si qoto dheer u eegtaa suuqa, maadaama waxa kan aanad adigu maamulin ee aad lacagtaada maamul. Marka halkaa 4 hour baan usoo dhaadhacnay, ardaydu way garanayaan 4 hourka. Maxaan arkaynay? In halkaa ay soo samaysatay impulsive correction ah, three touch, three touch ay nagu samayn karaysay. Marka structureka waxaa yidhi haddii laga celiyo sell bay noqon oo intaa in leegumay soo dhaqaaqi doontaa. Equal measure movement one iyo two iyo three bay nagu samaysan kartaa.
Macalin Cabdiraxmaan cilad khadka uga timid ayaa ku dhacday. Waan rajeynaynaa inuu gadaal kasoo qabsan doono. Aad baan uga xunnahay Macalin Cabdiraxmaan, cilad farsamo oo dhanka internetka ayaa haysata. Wuuna soo gaari doonaa insha Allah. Macalin Cabdiraxmaan aad buu umahadsan yahay. Hore baan usii socon doonaa xiisadeenna. Haddii aad gadaal nooga soo biirtay, xiisaddan waa sahay ka qaada Sub Forex. Macallimiinta Easy Way Learning Academy ayaa kuu soo bandhigaya. Facebook Live iyo sidoo kale Zoomka ayaad nagala socotaan. Walaalaha Facebooka ku jira waxaan ka codsanayaa inay share qabadsiiyaan si walaalahooda Soomaaliyeed u gaarto xiisadda ugana faa'iidaystaan isbuucan soo socda. Macalin Barakaawi ayaan siinayaa. Macalin Barakaawi, soo dhawow macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan jermaaniska, macallimiinta, kasoo qaybgalayaasha. Aad baan idin salaamayaa. Lacagihii aynu wiigga hore falanqeynay waxaad ka mid ahayd lacagtan euro USD oo aynu nidhi ereyada tan bay tegaysaa. Aynu diray jihada buyga ah lacagtan dollarka ah waa ka mid ahayd oo aynu qaadsiinay dabcan wadadan ay maanta martay. Okay, haddii markaas aynu usii galno ama usii daadegno lacagtan analysiskeeda iyo wiigan waxaa ka diyaara, inagoo ka faa'iidaysan halkan ilaa 250 pip, ilaa 250 pip oo ardaydii markaas aan wada trade garaynaynay amase aan wada qaadanaynay signalka aanu ka faa'iidaysanay oo aanu ka galnay lowgan. Dabcan ilaa halkaas highgan ka jebinaysan aan la soconay 250 pip oo nadiif ah oo oroda ayna siisay wiigan. Alxamdulilah. Lacagta marka maxaa ka diyaara? Runtii fursad aad u cajiib ah oo clear ah baa ka diyaara. Lacagtan waxay soo samaysay halkan ay ka soo samaysay saddex dhaqaaq. Halkan haddeer waxay ka samaysay saddex dhaqaaq tan ayay halkan ka samaysay flatka ah ayay halkan ka samaysay. Nashqadan oo aynu u naqaano double three, double three baan nashqadan u naqaanaa. Kadibna lacagtan wax yar baa laga yaabaa inay soo noqoto, ay higher high cusub samaysto, new high intay samaysto ay soo dhacdo. Dhaqaaqan halkan ka soo dhaqaaqay, dhaqaaq leg ay soo dhacdo, ay dhaqaaq halkan ka soo dhaqaaqay, dhaqaaq leg ay lacagtaasi soo dhacdo ay. Okay, halkaas dhaqaaq ka soo dhaqaaq, dhaqaaq leg ay soo dhacdo ay. Signalkan waa signalkii aan ka faa'iidaysanay, dabcan aan ka qaadanay maalintii Isniinta ahayd lacagtaas. Exactly, TP-yadii oo dhan way noo wada garaacday, TP-yadii oo dhan waa noo wada garaacday oo 150 pip bayna siisay. Ilaa afar target baanu kala hayn, afar targetba maasha Allah way noo garaacday. Exactly. Okay, Lacagta marka fursaddan ku jirta waa fursad aad u cajiiba weeye, ilaa 500 oo pip gaaraysa, ilaa 500 oo pip bay gaaraysaa lacagtan fursadda ku jirta. Marka si gaara ishugu haya in yar ay soo dhaqaaqdo, 100%kan ay timaado, kadibna lacagtaasi new high ay samaysto, 123dan ay jebiso. Markii ay jebiso markaas dhoon lacagtaas aynu si fiican oo qurux badan uga faa'iidaysano. Okay, oo ay soo dhaqaaqdo ilaa 440 pip, 440 pip ay soo dhaqaaqdo insha Allahu. Meesha ay ku dambaysana wiiga dambe xiisadda ayaynu ku qaadan doonaa lacagtaasi meesha ay ku dambayso iyo jihada aynu dirra inay waafaqday in kale. Okay, DXY-da haddii aynu wax yar dul marro, maadaama lacagtan ay ku xiran tahay dollarka oo lacagtaas DXY-da ah ay isku dhaqaaq yihiin. DXY-du maasha Allah si aad u qurux badan ayay u diyaarsan tahay iyaduna, si aad u qurux badan ayay u diyaarsan. Halkan waxaa ka kacay saddex dhaqaaq, halkanna saddex dhaqaaq bay kusoo nasatay lacagtaasi. Iyadana wiigii hore waynu sheegnay inay lacagtaas dollarka ahi ay joogto area xasaasiya ay kasoo dhacayso. Exactly, way soo daadatay. Kadibna haddeer waxaan ka sugaynaa sidii euro USD ka sugaynay 100%ka intay taabato in new low cusub samaysto, ay 123tan ay jebiso, kadibna lacagtaas dollarka oo dhan markaas uu kor u kac sameeyo, dollarka oo dhan uu kor u kac sameeyo. Marka maalinta Isniinta ah oo kale suuqu inuu isdiyaarin ku jiro baa macquula. Marka waa ka dhacaysaa maalinta Isniinta ah, dollarka ishaad kala soconaysaan intuu new low ka samaysanayo. New low inuu samaysanayo sidaa ku baxaana waa possible, laakiin maxayn taa u leenahay? Waxaynu leenahay structurekan soo dhaqaaq halkan ma dhamaystira. Structureka marka waxaan sugaynaa in laga dhamaystirayo new low markaa suuqu samaysto. Structure marka la dhamaystiro kadibna ay lacagtu sidaa ku baxdo. Ay dhanka fundamentalkan marka loo eego, oo insha Allah engineerku inoo dulmarayo, waxaynu waxa weeyaan chartigan meesha ka muuqda waa ina tusinaya, chartigan meesha ka muuqda waa ina tusinaya in lacagtaasi maalinta hore ay ku jirayso noqnoqoshadaas, sida ay new low samaysanayso, kadibna ay dhaqaaqayso. Okay, taas haddii aad ila fahanteen, lacagtaas haddii aad ila fahanteen, 333 iisoo qora dhanka Facebooka iyo dhanka Zoomkaba, 333 iisoo qora. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, way ka soconaynaa. Waxaynu qaadanaynaa iyadana, waynu falanqeynaynaa lacagteennii wiiga, lacagteennii wiiga ayaynu falanqeynaynaa iyadana. Okay, lacagtan dabcan waa ka wada dharagsantihiin dhammaantiin. Waa lacagteennii wiiga weye. Wiigan lacagtan waxaan rabaa arday gacan fudud oo ii soo qora intii pip aynu ka qabanay wiigan lacagtan USD oil. Arday gacan fudud waxaan rabaa ii soo qora intii pip aynu lacagtan ka qabanay. Masha Allah, 90 pip. Okay, 290. Okay, 500. Maasha Allah, maasha Allah. Nin walba wuxuu cabirayaa intii ay u joogtay. Maasha Allah. Lacagtan celcelis ahaan ilaa 600 pip aynu ka qabaneen, celcelis ahaan 600 pip ayaynu ka qabaneen, oo waayo wiigii horena wayn saadanay sagxadda markay ka kacaysa lacagtaas bay waxaynu nidhi lacagtaas hala bay garay. Isniinta marka signalkan baan ka qaadanay 400 oo pip oo nadiif oo orod bayna siisay lacagtaas, 400 oo pip oo labadii maalmood oo hore aan ku kala baxnayba, labadii maalmood oo hore aan ku kala baxnay aan. Kadibna lacagtaasi kama aanan harinay, sellkeeda kana waa ka soo faa'iidaysan. Target one bay nagu dhacday, TP one bay nagu dhacday 90 pipa. Kadibna way laabatay. Ay hadday laabatay haddana sellkii kama aanan harin, waa ka soo faa'iidaysan, signalkan aan ka soo qaadanay. Haddana sidoo kale waxay nagu dhacday target one oo 100 pip ahaa. Exactly, saas darteed lacagtan ilaa 600 oo pips gaaraya ayaanu ka faa'iidaysanay wiigan. Okay, maasha Allah. Haddeer maxaa ka diyaara marka wiigan lacagtan? Wiigan laftiisa fursad aad u qurux badan bixinaysaa, fursad aad u qurux badan bixinaysaa lacagtan. Halkan waxaa kasoo dhaqaaqay shan dhaqaaq, halkana nasqadan bay ku jiraan nasashada ah.
Shaqada nasashada waxaa loo yaqaanaa calf button. Shaqadaas suuqa xawliga u daadiya bay kamid tahay. Markii ay soo baxdo, waa fursadaha cajiibka ah oo la gaado bay kamid tahay. Correctioniskan, correctionada la gaado, suuqana ku yar, dhicitaankeedu ku yar yahay bay kamid tahay. Haddii ay mar dhacdona, waxa weeyaan ay tahay mar la arag, mar la arag wey, mar la arag bay oran karaa. Lacagtan waxay ka sugaynaa new high inay samayso, ay highdan high ka sarreysa inay samayso baynu ka sugaynaa si structurekan u dhamaystirmo. New high markii ay samaysto, waxay u soo dhacaysaa si xawliya aad u qurux badan oo runtii waxa weeyaan aynu ku wada diirsanay oo gaaraysa pips aad u tiro badan oo gaaraya. Okay, haddaynu Fibonaccigeena saarsano pipskaasi, areadaas lacagtaas gaaraysa ilaa 100%kaas ayay gaaraysaa, ilaa 800 oo pip. Maasha Allah, ilaa 800 oo pip bayn ka sugaynaa lacagtaasi in ay soo dhacdo ay oo areadaas ay timaado. Marka halkaasaan laga buy gareeyo. Okay, lacagtan haddii aad ila fahanteen, 444 isoo qora. Way ka soconaya lacagtan. Haddaa ila fahanteen, 444 isoo qora. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, lacagtan aynu kusoo khatimayna waxa weeye waa lacagteenii, iyadoo qof walba waxa filayaa asbuucyada ugu dambeeyey saadaalinta sahay ka qaadsan forex la socday waa ka dharagsan lacagtan xogteeda, looga sheekeyn maayo. Lacagtani waxay halan ka samaysay saddex dhaqaaq, correction bay ku jirtaa, saddex kale ay halan kusoo dardhaya, halaa ku dhamaysay. Haddeerna maxayn ka sugaynaa? Shan dhaqaaq inay samayso. Maxaynu shaqadaa u naqaanaa? Shaqadaa maxaynu u naqaanaa? Flat ayaynu naqaanaa. Shaqadaas flat ayaynu naqaanaa exactly. Marka halkan way kasoo dhamaysatay dhaqaaqyadeedii, dhaqaaqyadii halkan hoosa way kasoo dhamaysatay. Sidaas inay ku gaadho new high ay ku samayso ayaan ka rajeynayna, new high inay sidaa ku samayso, kadibna lacagtaasi fursad sell aad u dheer ay soo dhaqaaqdo ay insha Allah. Marka fursad cajiiba ayaa ka diyaara lacagtan. Haddii aadan qaadan fursadan buyda ah, waxaad sugtaa correction. Correction markii ay bixiso lacagtaasi sii qaadan kartaa. Marka correction markii ay bixiso waad sii qaadan kartaa ilaa iyo tan. Haddii ay correction area haddii ay joogto ay ka gasho, saan qiyaasayna waxaan rajeynaya inay correction meesha ay joogto ay ka gasho ilaa highga. Marka waa sii haynaysaa, waxay noqonaysaa 230 pip. Ilaa 230-ka pip waad ka faa'iidaysanaysaa. Ilaa highdaas waa sii haynaysaa. Area haddii ay joogto baan qiyaasa inay ka gelayso correction. Kadib markii correction yaroo lower time frame marka la tago 1 hourka ay samayso, waad sii qaadanaysaa. Intaas ayaan kusoo khatimayaa. Haddii aad ila fahanteen dhammaan lacagihii aynu dul marnay, 555 isoo taabta. Maasha Allah, good, good, good. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu wiig qurux badan baynu dhammaaday, wiig kaloo kasii qurux badan baynu Ilaahay ka rajaynaa inuu kana inuu ka dhigo haddii Alla idmo. Waan salaamayaa dhammaantiin. Welcome, Dr. Ahmad.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, macalin Sheekh Barakawi. Hal mar maasha Allah aan macalinka ugu soo qorno dhanka Facebooka iyo sidoo kale Zoomka labadaba. Runtii sheekha wuxuuna la wadaagay saddex lacagood oo isbuucii horena aan faa'iide ka qaadanay, isbuucana aan rajaynayno in faa'iide kale aan ka helayno. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad mahadsantihiin. Walaalaha dhanka Facebook Liveka nagala socda sidoo kale iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Walaalaha dib nooga soo biiray xiisadeena waa sahay ka qaado Som Forex. Maasha Allah, Injineer Cabdiraxmaan Yare oo khadka ka ciladooba ayaan soo dhaweynaya mar kale. Injineer Cabdiraxmaan, welcome.
Waan dhowahay, Allah ku barakeeyo doctor. Waxa weeye khadka iga yar ciladoobay. Lacagta tan sababta aynu sell uga fili weynay aynu buy uga filan uma idiin sheegaya. Waayo maxaynu haysanay? One iyo two iyo three. Marka three touch bay ahayd. Three touch maadaama aynu haysanay, maxaynu sell uga sugi weynay?
Waxaynu sell uga sugaynay qaabka mar walba halkaa lagu tago unbaa la eegaa. War halkaa maxaan idinku uri? Sirtaas waa muhiim ee meel ku qorta, insha Allah. Ardayduna intaa way fahansiin. Qaabka halkaa lagu tego waa maxay? Waa qaab impulsive. Meel three touch haddii qaab ascending lagu tago, maxaad ogtahay? Inay full confirmation tahay oo suuqan mar walba la soo celinayo, ood mar walba hubtoon, xataa hadduu correctionkaasi iska sii dheeraado, mar walba maxaad hubtaa in la soo celinayo. Laakiin imiga maxaa lagu tegey? Correction laguma tegine, impulsive lagu tegey. Marka impulsiveka si aad uu ku dhaafo already kaasi ka labaad, si aad uga faa'iidaysato, maxaad sugaysaa? Correctionka. Correctionka maxaa lagu filter gareeyaa? Time frameska area. Marka one hour baynu tegi doonaa, insha Allah. One hourka aad ugu qurux badan aanu aad u fiican markaad correction raadinayso. Maxaad arkaysaa? Waxa kani in wax nadiifa yahay. Marka maxaad sugaysaa? In inta halkan la imaado, deedna halkan la tago oo three touch ay noqoto halkaasi, deedna lasoo yaro celiyo oo correctionku si qurux badan kugu dhamaado. Mar alla marka laakiin halkaa lagu dhaafo adiga, marka areada lagu dhaafo unbaad buy gareyn kartaa, waayo risk entryga weligaa laa la iska ilaaliya. Risk entry iyo reduce entry waxay yihiin iminka dib ugu noqon maayo, ardaydu intaa way fahansan yihiin. Risk entryga waa la iska ilaaliya, reduce entrygunbaa la iska qaataa, waayo midho geed saaran bay Soomaalidu tiraa, meel gunti yaalla looma daasho. Marka haddaynu 4 hourka tagno, maxaynu arkaynaa? In waxa kane correctionkiisa xitaa nadiif yahay oo madaxa lagu wareegayo. Correctionada waan soo sheegay intay u kala baxaan iyo inta ardaydu ay fahansan yihiin. Marka maxaad arkaysaan? In ilaa halkaa targetkeenu noqon doono. Markaa mar alla marka sidaa u jabsato, targetkeenu muxuu noqon doonaa? Aan intaas soo qaado equal measure movement, impulsiveka u dhaqaaqo maad soo cabiranaysaa. Maxaad arkaysaa? Exactly in areada aynu ka sugayno oo areada qaabka lagu tagay weliba aynu kasii sugayno. Qaabka haddii impulsive lagu tagana, correction haddana kaa kalumaynu sii qaban. Oo halkan kale maxaad arkaysaan? Haddii aad kan soo celisaan, in waxa weye waxa kan wax qurux badan uu yahay, uu impulsivekani impulsivekan leegyahay, uu kana kasii leegyahay. Maasha Allah, waydiga arkaya waxa kani si uu qurux badan yahay. Marka insha Allah guud ahaan lacagta buy baynu ka filanaa. Qaabkaydu u quruxsanaysaan idigeedii taala. Halkaa mar alla markay jabsato gashada, stop losska dhinaca last structure kaas ka dhigta ilaa 55 meelaha. Take profitkiinuna wuxuu noqon doonaa ilaa, maasha Allah, ilaa halkaa, ilaa 100 iyo meelaha 20 pip. Saasay u manage garaysan doontaan, insha Allah. Waa intaasaan kusoo koobayaa lacagta iyo balwiiga kale aynu isku soo noqon doonaa qaabkay u ekaato, insha Allah. Doctor Hanad, back to you, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad aad baad u mahadsan tahay, macalin Cabdiraxmaan Yare. Wacalaykum asalaam. Maasha Allah, aan usoo qorna macalin Cabdiraxmaan dhanka Facebooka sidoo kale. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin walaalaha. Xiisadeena Sahay ka Qaado Somforex waa xiisad lagu soo bandhigo isbuuc kasta jihooyinka suuqa laga filanayo iyo lacagaha dhaqaaqi doona isbuucan berrito inoo bilaaban doono, insha Allah. Injineer Faysal Cali Cabdilaahi ayaan soo dhaweynaya markan. Injineer Faysal, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan waan salaamayaa ardayda iyo Doctor Hanadba.
Sorry, macalin Faysal, insha Allah dib baan ka siin doonaa macalinka, insha Allah dib baan ka siin doonaa. Aad buu mahadsan yahay. Macalin Maxamed Cabdiqaadir ayaan siinayaa. Macalin, soo dhow.
Doctor.
Aad aad baa umahadsan tahay chairmaniska, macalimiinta, leaderska, dhammaan ardayda Somforex iyo walaalaha caawa nagala qayb qaadanaya, dhammaantood oo salaamaya. Soo dhawaada insha Allah dhammaantiinba. Waa xiisadii sahay ka qaada Somforex. Wiig kasta habeenkan oo kale ayaan qabanaa sida caadada inoo ahayd. Insha Allah waxaan rabaa labadii lacagood aan wiigkii hore aan maaragtay falanqeeyey, jihadii aan u diray may aadin mise maysan aadin, iyo laba lacagood oo cusub caawa insha Allah falanqeyn doono hadduu Ilahay ka dhigo. In yar waxaan rabaa inaan insha Allah isla eegno wiigii hore. Halkaas waxaa arkaysaa November 2, 2020, November 8, 6 days before bay ahayd, 6 days ago. Aan eegno marka insha Allah laba lacagood ayaan falanqeeyey wax yar. Okay, wax yar aan zoomka furo codkiisa. Okay, lacagtan waa lacagta GBP JPY iyo lacagta Euro NZD ayaan falanqeeyey. Labada lacagood jihooyinka aan dirmay aadeen, insha Allah isla yar eegno. Haddii aad maqlaysaana 1 1 iisoo qor insha Allah. Sidoo kale inay fiiq la baxdo, ay madaxa la soo baxdo, haddana dib ay u noqoto. Dad badan laga yaabo markaas inay kusii qaldameen, lacagta ay sii daadanaysaa ay kusii fikirayeen, laakiin hadda ay moodaa inay soo noqotay sidii aan rabnay inay sameynayso weli. Marka lacagtani maxaan ka rajaynaynaa weekan? Waxaan ka rajaynaynaa in ay middle sectionkani ay samaysato, ay buy aado ilaa almost ilaa maaragtay halka haddaan ka qaadno ay 400 pip ku dhowaad ay sii socoto, ay buy aado. Mararka qaar ay dhici karto in halkaa kore retest kusoo samaysato, intay halkaani ay sameyso, markay halkan kasoo noqon lahayd intay kor u dhaafto ay dib usoo gasho, guud ahaanna halkaas zonekaas kore ay tagto markaas oo ay noqoto zone adag, kadibna ay kasoo daadato hadduu Ilaahay ka dhigo, oo ay fake break out intay sameyso trendlineka ay soo daadato. Waa sida aan ka rajeynayo lacagtan inay buy sii aadi doonto hadduu Ilaahay ka dhigo. Kadibna markay ugu yaraato, markay xaggaa tagto, ay timaado halkan, ay timaado daily time frameka haddaan ku fiiriyo waxay noqon. Okay, lacagtaas waa GJ keliya. Waxaan rabaa inaan beforekeeda iyo afterkeeda intuso. Caawa ma falanqeyn doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Lacagtan markaa aan falanqeynayo waxay joogtaa halkaas ayay joogtay, halkaas ayay joogtay, halkaas hoose ayay joogtay. Waxaan idiin sheegay inay buy aadi doonto oo sii socon doonto. At least trendlineka kore ayay soo taabatay, 260 pip ayay dhaqaaqday, kadibna dib bay usoo noqotay. Again still way socotaa lacagtaas oo buy bay aadi doontaa, laakiin 200 iyo intaasna waa ka faa'iidaysanay. Xiisadaha livekana sellkaasna waa usoo qaadanay. Again 250 kale, isku gee 500 in ka badan ayay dhaqaaqday isbuucani. Marka lacagta waxaa arkaysaan almost jihadii aan diray isbuuc hadda lasoo dhaafay ee aaday ilaa 260 pipna aan ka faa'iidaysanay. Lacagta xigta waxay ahayd euro NZD. Euro NZD bay ahayd. Euro NZD ayana isla yara fiirina wax yar si aan timekana uga faa'iidaysano.
Waxaan sheegay lacagtani muddana aan la soo soconay ilaa halkaas oo soo raacnay runtii. Beforeka iyo afterka waxaan soo dhigay qolka trade ID hay signalska Somforex, sidoo kale Telegramka waan soo dhigay. Ilaa 400 oo pip oo sell lacagtaas oo soo raacnay, waana ka faa'iidaysanay. Marka wiigii hore ilaa halkaasaan kasoo faa'iidaysanay. Markay noo timaado meelahan, haddana correction bay halkan ka gashay, haddana sellkaas ayaan soo qaadanay oo kale oo live aan ku qaadanay, oona soo daadatay. Marka waxaan sheegay wiigii hore in halkaan impulsive kasoo dhacday, kadibna ay correction meelahan kaga jirjirtay, and then ay soo daadan doonto, ay sell soo aadi doonto, ay at least halkaa hoose imaan doonto, kadibna la celin doono, halkaana qayb dhexe correction ka samaysan doonto. Marka markay halkan timaado inay large correction ka samaysato, kadib ay sell usoo daadato. Videogan ku sharaxayay. Marka waa halkan.
Lacagtan euro NZD waxaan intuu dambeysay waxaa arkayseen inaan lacagtani aan iri inay marka halkan correction ka gelgeli doonto, kadibna ay sell usoo daadan doonto. Correctionkii way gashay lacagtan. Waxaa arkaysaan inay correction ka gashay, kadibna ay sell soo daadatay. Ilaa meeqay soo dhaqaaqday? Markaas halkan ayay maraysay lacagtan aan ka hadlayay, halkaas ayay maraysay buygaas. Inta yar sellka usoo daadatay ilaa 200 oo pip ayay sell usoo dhaqaaqday, kadibna way noqotay lacagtan. Marka qaab wuxuu ku imaaday halkani ah correction, waa double pattern.
Oo ah descending channel oo correction ay ku timaaday. Wixii ka hadda ka dambeeya, insha Allah, buy bay aadi doontaa. Ayana ilaa 200 pip ayay sell usoo dhaqaaqday, jihadan usoo dirana way soo aaday. Haddaad ila socotaan, 33 isoo qoray intaas. Haddii ay fahanteen labadii lacagood iyo jihooyinka u diray ay aadeen, 33 isoo qoray, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Runtii waxa weeye jihooyinka lacagta u dirayso waa inaad insha Allah ka fiirsato, cilmi inaad ku salayso, maaha suuqa inaad iska gasho. Caawa waxaan rabaa inaan falanqeeyo laba lacagood hadduu Ilaahay ka dhigo. Hadda kadibna, insha Allah, lacagta euro NZD insha Allah ma falanqeyn doono, lacagahan kale ayaan falanqeyn doonaa insha Allah. NZD USD ayaan rabaa inaan insha Allah caawa falanqeeyo. NZD USD. Okay, keliya waxaan soo bandhigaya beforeka lacagihii hore, ma rabo inaan caawa falanqeynayo. Okay, lacagta NZD USD ayaan insha Allah caawa qaadan doonaa iyo lacagta, hadduu Ilaahay ka dhigo, lacagta labaad oo qaadan doona USD CAD. Marka lacagtan waxaan ka sugaynay halkan ayay lacagtan kasoo dhacday. Marka hore qaab waxay noo samaysay ascending channel ah. Markay halkaa kasoo daadanaysay, three touch aan ka sugaynay, double bottom bay kusoo noqotay, oo ah double top aan iraahdo bay kusoo noqotay. Kadib impulsive correction waxaan sugaynay continuation inay sameyso, maysan sameynin. Oo lacagtan isbuuca hadartan si toos ayaan u falanqeynayay. Hadba lacagta wejiga ay samaysato ayaa loo raacaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka lacagtani hadda maxay samaysay? Lacagta marka si toos u tagtay, markay three touch soo samaysato, waxaa la sugayay at least inay ninety rule ka timaado, maysan imaan. Maxaa dhacay? Pattern kale oo la isla yaqaano ayay samaysato, ah triple top. Triple top ayay samaysay. Waxaan arkaynaa halkan inaan halkan ka sano laba shada saddexaadna ay taa tahay. Kadib wixii hadda ka dambeeya, intay wax yar haddii doonto fiiq la baxdo, ay soo noqoto, kadibna ay correction gasho, kadibna ay soo daadato wiilka soo socda, at least ilaa halkaas ay timaado haddii Ilaahay ka dhigo. Boqolaal pip ay soo dhaqaaqdo. Meeqay noqonaysaa meelaha risk entryga haddaan kasoo reduce entryga aan kasoo qaadano kale? Markii confirmation na siiso aan sell usoo raacayno, ilaa 380 pip, almost ilaa 380 pip. Oo haddii halkan iyo correction ka samayso, intay halkaa tagto, soo noqoto, correction ka samayso, ay soo dhacdo. Guud ahaan marka lacagtan waxaan ka sugaynaa waa sell. Triple top ayay samaysay. Laba midkood inay halkan kasoo noqoto, ay correction gasho, maadaama impulsive xoog leh ay ku tagtay, inay ama wax yar fiiq la baxdo, fake breakout samayso, ay soo noqoto, kadibna ay correction gasho. Kadibna marka aan sell usoo raacno, sell qurux badan. Marka lacagta haddii ay sidaa ku samayso, confirmation noocaasna aad ku hesho, ha ka labalabeen adiga oo markaa risk management isticmaalaya. Kadib sell qurux badan usoo qaado, ilaa 350 pip in ka badan ayaad sell usoo raaci doontaa insha Allah. Lacagtan si qurux badan ayay ku socotaa. Lacagta labaad aan raacsanayo, maadaama waqtigu iska yar yahay, waxaan rabaa insha Allah USD CAD. USD CAD daily time frame waxaan arkaynaa lacagtan in ay waxa la yidhaahdo down trend kusoo socotay muddo ah, in down trend ay kusoo socotay ayaan arkaynaa. Weli marka structurekeedii maysan dhamaystiran. Okay, halkan ayay lacagtan timaaday. Waxaan sugaynaa marka inay double bottom lacagta halkan ka samayso, double bottom inay lacagta halkan ka samayso, kadibna buy qurux badan ay aado hadduu Ilaahay ka dhigo wigan buy qurux badan. Marka double bottom sababta u noqonaysa maxay tahay? Daily time frame aan tagno. Waxaan arkaynaa lacagtani in halkan ay ka samaysan kartay double bottom, laakiin aysan gaarin, soo gaarin. Marka qaab correctionna ay ku socoto, qaab correctionna ay ku socoto ayaan arkaynaa. Marka aad fiirisid descending channel ahaan inay intay halka ku timaado, okay, sorry, descending channel ahaan inay halka intay ku timaado, halkaasna laba taabasho aan ka haysano, kor aan laba taabasho ka haysano, hoosna laba taabasho aan ka haysano. Taabashada saddexaad inay intay soo jabsato halkaas, halkaa naga siiso taabashada saddexaad, kadibna descending channel uu noo noqdo, qaab correctionna lugta labaad lagu yimaado oo halkaas double bottom, kadibna ay lacagta buy qurux badan ay aado. Okay, buy qurux badan ay aado. Marka insha Allah wejiga ay samaysato waan arkaynaa. Ilaa waxaan rajaynayaa markay laabato qaab noocaasa, markay halkan ku timaado, waxaan qaadan doonaa buy qaadan doonaa. Markay soo noqoto, correction halkaa gasho, ilaa halkaasina la socono oo ah almost Meelaha haddaan ka qaadano 1500 oo pip, 1500 oo pip lacagtaas, insha Allah inaan buy sii lasii socono, sii daba raacno hadduu Ilaahay ka dhigo ayaan rajaynaynaa. Labadaas lacagood ayaan kugu talagalay. Haddaad fahanteen, 22 isoo qoray, 22. Haddaad fahanteen, 22 isoo qoray, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican, si fiican. Thank you. Insha Allah waxaan u celinayaa Dr. Hared, back to you.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Hal mar maasha Allah iyo hambali aan usoo qorno Macalin Maxamed Cabdiqaadir dhanka Facebook Liveka iyo sidoo kale Zoomka labadaba. Maasha Allah, macalimiinta xiisadan waxay kusoo bandhigaan istaraatiijiyadaha ay isticmaalaan. Sidoo kale xiisadan waa xiisad aqoon isweydaarsi ah ama waxbarasho ah. Macalin walba istaraatiijiyadiisa ayaad baranaysaa. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan markaan siinayaa Jerman Sharmake. Master Jerman, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta ku jirta Zoomka iyo asxaabta nagala socota qeybtan kale ee Facebook, insha Allah. Wax yar caawa waxaan rabaa inaan insha Allah aan dul maro goldiga, haddii Ilahay idmo, iyo saadaashu say noqon doonto. Saa la socotaan, goldigu wuxuu ku jiray xaalad asbuucii hadda lasoo dhaafay, maadaama doorashada Maraykanka aad laysugu haystay, lacagta dollarkuna ay hoos u dhacaysay. Waxaa ujeedaan inuu dhaqaaq xoogan, dhaqaaq aad u xoogan inuu soo sameeyey, saa ujeedaan. Laakiin waxaan arkaynaa markuu gaaro inta badan 1960gu waa resistant aad u adag weeye. Derbigaas waa derbi adag weeye oo inta badan goldigu uu kasoo noqnoqdo. Marka derbi oo waxa weeye ama resistant aad u adag weeye. Haddaan aado time frameka, haddaan wax yar soo yareeyo, waxaan tegayaa insha Allahu tacaala time frameka yar, 1 hour time frameka. Haddaan tago technicalka dadka inta badan isticmaala, hadaa ujeedaan, waxaa la arkaya halkan inuu impulse xoog lasoo dhaqaaqay, touch koowaad, touch labaad, xaggana laba touch ka taabatay, halakan touch saddexaad laga sugayo, kadibna mar labaad uu areadan uu tegi doono. Areadaas inuu hadduu furmo suuqu, waxaan qiyaasayaa inuu areadaas uu gaari doono, kadibna uu soo noqon doono oo uu imaan doono supportkan kale ee adag, uu mar labaad dib ugu soo noqon doono areadan, inuu kusoo laaban doono oo ah 1920, 1911, 1915, areadaas inuu dib ugu soo noqon doono. Kadibna markaas aan qiyaasayo inuu safarkiisii kale uu sii wadan doono. Haddii ay dhacdo in suuqaasi marka hadda uu furmo, uu xoog u dhaqaaqo oo uu areadan intuu jabsado uu kor sii aado oo uu 1975 hadduu break uu ku sameeyo areadan, hadduu areadan 1975 uu break ku sameeyo, safarkiisi 2000 aad bay u fududaanaysaa. Markaas si easy ayuu wuxuu ku tegayaa 2000 iyo ka badanba. Dadka qayb waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan doorashada Maraykanka ee Donald Trump ee lagaga adkaaday, waxaa dhici karta in lacagta dollarka ahi ay awood yeelato. Ya, in fact way dhici kartaa inay awood yeelato, laakiin weli waxaad u malaysaa inuu muran uu taagan yahay. Donald Trumpna uu leeyahay waxaan aadaynaa maxkamad, ayaan aadaynaa, dacwada ayaan maxkamad geynay, cadaaladna ma ahayn qaabka wax u dhaceen inuu leeyahay, iyadoo lagaba guuleystay xitaa inuu weli mataqaanaa uu dood qabo, uu maxkamad iyo aadayo ilaa iyo Januaryna inta uu officeka uu ka wareejinayo. Marka ilaa iyo January laga gaarayo oo hadda ah xaaladda aan ku jirno, still lacagtan goldiga ah waa qiyaasta inta badan loo qiyaastaya waxa weye, for sure horta pullback way samaynaysaa asbuucan, oo newskaasi Joe Biden aad buu u saameyn doonaa in dollarka uu naf soo yeesho. Laakiin ilaa iyo January laga gaarayo, qiyaasta aan qiyaasaya waxa weeye in insha Allahu tacaala goldigu uu tegi doono safarkiisi 2000 inuu tegi doono, oo mar walbaba strong sideku dhinaca buyga ayuu noqon doonaa insha Allah. Tradeada ka kooban ee update-ka ah ee maalinlaha ah waxaa idin soo siin doona Cabdiraxmaan Yara ayaa idin soo siin doona, laakiin weekly analysisku Sidaan ayaan ku qiyaasayaa inuu pullback soo samayn doono, touchka saddexaad 60, 65, 64 uu gaari doono, kadibna uu dib usoo noqon doono oo markaas uu kor usii socdo, insha Allah. Intaasaan kusoo
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Mr Jerman Sharmake. Maasha Allah, aan usoo qorno Jermanka Macalin Sharmake dhanka Facebook iyo sidoo kale Zoom.
Khadka iga yara go'ay. Marka qiyaasteedu insha Allah waxay noqonaysaa more of buy, laakiin khasab pullback buu samayn doonaa. Khamiistana insha Allah fundamental engineerka noo geli doona. Unemployment claimkaas wuxuu noqon doonaa mid saameyn fiican ku yeesha iyo Fed oo isaguna hadli doona. Waa mahadsan tahay, doctore.
Maasha Allah, Jerman aad buu u mahadsan yahay Mr Sharmake. Maasha Allah, hambali aan usoo qorno Master Jerman Sharmake dhanka Facebook iyo dhanka Zoomka labadaba. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan macallimiinta xiisadda nagala qayb galaya. Macallin Faysal Cali Cabdilaahi ayaan siinayaa. Macallin Faysal oo cilad farsamo ay haysatay. Macallin Faysal, mar kale soo dhowow. Macalinka intuu xalinaya, insha Allah waxaan siin doonaa mid kamida miraha ardayda.
Ma maqashaa?
Yes, macallin Faysal, soo dhowow.
War khadkii baaba igu cadaabmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda waa idin salaamayaa. One one ii soo qora haddii shaashadayda aad aragtaan, codkaygana si wacan u maqashaan. Waayahay, maasha Allah, si wacan baa laii maqlaa, screenkana loo arkaa. Lacagtaas aan eegayo, lacagta GBP USD baan eegayaa. Lacagtii labaad ayaan eegi lahaa, macalin baa qaatay baan filayaa. Lacagta GBP USD bayn insha Allahu tacaala eegaynaa waxaanu ka filayno. GBP USD correctionkii inuu dhammaaday baynu arkaynay oo halkan ay soo sameynaysay impulsive cusub. Dhaqaaqaasina uu noqonayay impulsivekii correctionkii ay weli ku jirtay, oo aan sheegay in marka uu areadan yimaado aynu sell usoo qaadan doono, oo isbuuci dhaweyto oo uusan imaan, oo caqabado kale ay lacagtaas celiyeen inay hoos soo dhacdo. Marka waxaynu lacagtan eegeynaa meesha aynu ka filayno isbuucan iyo waxa ay samayn karto. Haddii marka aynu halkaa ka eegno, ka cabir qaadano, waxaan eegayaa Fibonacciga lineka ay ka laaban doonto. Meesha ay ku beegan tahay waa line 61kii. Lacagtaas marka ay Fibonacciga soo saarno, aynu ogeyn in ay ahayd lugtan dheeri impulsivekeenii, intan oo dhanna ay ahayd waxa la yidhahdaa correctionkii oo noqonayay. Marka waxaynu filaynaa marka new impulsive cusub inuu soo dhaco oo dollarku uu awood yeesho. Newskii u dambeeyey NFP ga ahaana dollarku wuxuu kasoo baxay waxa la yidhahdaa positive. Lacagta DXY na waxaa laga filayaa waa inay sare u kac samayso, oo sagxaddii u hooseysay ayay joogto, ay kasoo kacaysa haddeer. Marka Fibonaccigeena markuu inoo sheegayo intaas inoo sheegayo, aynu hoos sii galna. Markaas waxaynu ka arkayno chartka, waxaan iska taatirno. Marka ilaa dhayga iyo waxa ayaynu isku mashquulin, muhiimadda meesha aynu saarayno waa hal meel uun. Muhiimadda meeshaan saarayno waa areada. Halkan maxaynu uga jeednaa? Bal soo comment gareeya ardayda, areadan waxaynu uga jeedno. Pattern baynu aragnaa. Patternkaas ishiinu ma haysaa mise waan idiin soo gudbiyaa? Bal patternkaas ardayda ugu horeysa ay gacantoodu fududahay. Maasha Allah, Ibrahim, Nuuraddiin Axmed, Cabdullaahi Sheekh Abuukar, Cabdiraxmaan Cusmaan, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waa double top. Double topkaasi markaa time frameyada 4 hourka iyo 1 hourka labadaba wuu inooga muuqanayaa. Sidoo kale wuxuu taagan yahay trend linekeenii halkiisa ugu saraysay, sidaad ujeedaanba lacagtani.
Saa inuu kala bixiyo. Waa hagaag. Marka double topkii marka 4 hourka waynu uga jeednaa. Aad baad umahadsantihiin ardayda soo wada qoray saxay ee patternka ay arkaan. Marka double topkaas markay taagan tahay, waxaa la sugaya muxuu yahay? Maadaama ay halkan ku samaysatay double top ay ku samaysatay, inay soo daadato oo ay necklineka halkaas oo inoogu beegan maxay necklinekeenii ay timaado oo soo jabsato, retest samayso, dabeedna ay halkaa timaado oo 90 rulekaas toos ay usoo buuxiso. Hadhow hadday doonto dib ha usoo noqoto, hadday doonto ha kasii dhaadhacdo, waa shuqul lacagta u taala. One hourka markaan imaadno, one hourka qudhiisana markaa clear baynu u arkaynaa, si muuqata oo toosa baynu u arkaynaa. Haddii aad ujeedaan one hourkana solay lama arko. One hourka qudhiisa waynu ka arkaynaa. One one soo qor haddii one hourkana aynu ka wada arkayno patternkaas. Markaad patternkaas one hourka qudhiisana waynu ka aragnaa oo waa uga jeednaa. Marka confirmation candleskuun baynu sugaynaa suuqan inoo sheegaya inuu kala jeesan doono. Marka lacagta GBP USD isku soo duubo, waxaynu ka sugaynaa waa sell. Caawa suuqu waxa uu ku furmo, maadaama lagu dhawaaqay natiijadii doorashada iyadoo ay suuqu xidhan yahay. Sidoo kale newska NFP guna uu soo baxay maalinkii ugu dambeysay Jimcaha ahayd oo positive ku soo baxay. Waynu sugaynaa markaa waxa aynu ka aragno suuqu sida uu ku furmana ula dhaqan. Qiyaastii ilaa iyo necklineka meesha laga gaadhiya 263 pip baynu ka gaadhi doonaa. Marka taas keliyaan kusoo koobaya insha Allah. Wixii lacagee dambe aan falanqayntooda sameeyo, qolalka WhatsAppka ee active student ku jiraan baan idiin soo dhigayaa. Xataa lacagtan qudheeda baan dib u soo dhigayaa iyagoo sawira iyo entryga meesha laga qaadanayo nidaamkooda oo dhan halkaas baan inooga soo dhigaya insha Allah. Aad baadna u salaamantiin dhammaantiin. Lacagta haddii aad ila fahanteen, 33 soo qor si aan ugu wareejiyo Dr. Ahmed. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. Dr. Hanad, la wareeg.
Aad baad umahadsantahay, Macalin Faysal. Maasha Allah, aan usoo qorna macalinka dhanka Facebooka. Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Cali Cabdilaahi. Markan waxaan siin doonaa mid ka mid a ardayda Easy Wayline Academy oo soo bandhigi doona aqoontii iyo waxbarashadii uu ka dhaxlay Easy Wayline Academy. Waa ardayga lagu magacaabo Xasan Cali. Hal mar aan soo dhaweyna Xasan. Soo dhawow Xasan, aan ka arko chatka FB ama Facebooka iyo sidoo kale Zoomka labadaba. Xasan, soo dhawow, aan ka arko chatka. Xasan wuxuu ka mid yahay ardayda Easy Wayline Academy. Master Xasan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay, macalimiinta, jermaanada iyo marti sharafta, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaan ahay arday ka mida hostiga macalin. Waxaan ahay Okay, waxaan ahay arday ka mida ardayda Easyway Academy.
Xasan, waa kusii hoos.
Waa la arkaan u malaynaa screenkayga. Macalin Hanad, waa la arkaa u malaynaa.
Xasan, haa, si fiican, maasha Allah, waa la arkaa screenka.
Maasha Allah. Waxaan bilaabanaynaa analysiskeena ayaan bilaabanaynaa hadduu Ilaahay ga weyn idmo. Waxa waaye macallimiinta waxay soo bandhigayeen wixii horey ay u suubiyeen, laakiin aniga waxaan soo bandhigaa wiigga hore lacagtii aan ku tartamay iyo meeshii ay aaday. Kadibna waxaan analyse garay doonaa isla lacagtaas ayaan analyse garay doonaa. Wiigga hore waxaan ku tartamayay lacagtan ayaan ku tartamayey. Waxaan u analyse gareeyey inay aadi doonto buy, ay meeshan ka kici doonto Fibonacciga line 50 inay ka kici doonto ayaan u analyse gareeyey. Marka meeshii aaday ayaan isla arkaynaa hadduu Ilaahay weyn idmo.
Dailyga joogno, halkan ayay ka kacday, halkan ayay ka kacday ilaa iyo meeshan ayay ka kacday. Ilaa waxaa u analyse gareeyey inay aado halkaas, inay tagto, laakiin ma aysan noqon. Ilaa waxay noo dhaqaaqday, alxamdulilah, 200 iyo adi ilaa iyo 300 ay noo dhaqaaqday, dibay noogu soo laabatay. Marka haddana wixii ay la imaan doonto ayaa analyse garaynaa, hadduu Ilaahiga weyn idmo. Marka halayla fiiriyo, insha Allah. Lacagtan markii aan saarano Fibonacciga, aan ku bilowno halkaas, aan Fibonacciga ka saarno, Fibonacci levelka, waxay noo sheegaysaa inay marayso weli line 50-ga inay marayso. Lacagtan waxa waaye waxay suubisay shan dhaqaaq ayay suubisay oo sidan ah: Kow, dhaqaaqii koowaad, dhaqaaqii labaad, dhaqaaqii saddexaad, dhaqaaqii afaraad, oo hadda inay ka kacda loo baahan yahay, dhaqaaqii afaraad, dhaqaaqii shanaadna waa kan ahaa. Marka lacagtan ilaa iyo meeshaas inay tegi doonto ayaan rajaynayaa, Ilaahayga weyn hadduu idmo. Marka 4 hourkan tegaynaa, waxaan sii ogaanaynaa meelaha ay gaari karto ayaan sii ogaanaynaa, hadduu Ilaahayga weyn idmo. Okay, markii aan soo qaadano extensionka oo halkan aan ka saarno ilaa iyo halkaas aan kusoo qabanno, hoos aan keenno, waxaa noo cad lacagtan inay ay gaari karto ilaa iyo double topkaas kore inay gaari karto ayaa noo cad. Marka lacagtan waxaan u analyze garaynaa aniga ilaa iyo in laga sugayo caawa markuu noo furmato, inaan ka sugayno in ay meeshan ka kacdo. Waxyar waxaa laga yaabaa meesha inay correction yar ka suubisaa laga yaabaa, kadibna waxyar ay dib usoo laabato ilaa meelahan ay timaado, kabacdi ay kacdo. Waxaan ka rajaynayaa 400 oo pip, 350 iyo xoogaay, ilaa iyo maxay tood ii sheegeen 800 oo pip aan ka rajaynayaa. Lambarkan 140,000 inay kasoo laabato waa laga yaabaa. Hadday jabsato lambarkanna, waxaan rajaynaa inay tegi doonto 875 pip inay gaari doonto. Markay meeshaas gaartana, waxaan ka sugaynaa sellkii dheeraayaan ka sugaynaa ilaa iyo 2000 iyo wamaa zaa'id gaarayo. Master Hanad, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali oo ka mid ah ardayda Easy Way Line Academy, kuna jira levelka shanaad ama level 5. Hambali iyo maasha Allah aan usoo qorna Xasan dhanka Facebook iyo sidoo kale dhanka Zoomka labadaba. Runtii Xasan wuxuu ka mid yahay ardayda aadka u dadaalka badan ee akademiyadda. Aqoontii uu ka bartay ayuuna soo bandhigay. Maasha Allah iyo hambalyo Xasan aan usoo qorno. Maasha Allah, maasha Allah. Xasan aad buu u mahadsan yahay dadaalkan. Waxaan rajaynaynaa halkaa inuu kasii wadi doono aqoonta iyo waxbarashadana kusii dadaali doono. Easy Way Line Academy waa hoyga barashada cilmiga forexiska. Maasha Allah. Markan waxaan siinayaa our chairman, hogaamiyaheena, Engineer Maxamed Jaamac. Injineerka, hal mar soo dhawow, Facebook aan ka arko iyo sidoo kale Zoomka labadaba. Injineere, soo dhawow, Facebooka iyo Zoomka labadaba aan ka arko. Our chairman, soo dhawow.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii suuqa ku raaxaysanayey Sidoo kale ardaygii caawa isna chance-ka ka qayb qaatay macallimiinta caawa wax la falanqeeya Xasan Cali, intaba maasha Allah hal mar usoo qora. Gacanta fududeeya, maasha Allah hal mar usoo qora intaasoo dhan. Xaqiiqatan dee waxaad indhihiina ku arkayseen, waxaan filayaa inaad ka dheerateen suuqii oo markaa bidbid loo falanqeynayo, iyadoo wiigan waxa laga rajeynayo miiska laynoo saaray. Waa hagaag, waa hagaag. Xiisadda laba qaybood ama saddex qaybood baan ku dari doonaa insha Allah, inkastoo waqtigu uu timekii loogu talagalay uu dhaafay. Haddana maasha Allah, mar haddaynu isla fahnay, aad ba u mahadsan tihiin. Codka iska xidh, Xasan. Okay, aad baa u mahadsantihiin. Macallimiin kale ayaa panelka saaran, laakiin waqtiga ayaan dabcan aan suuro gelay. Marka waa iska bilaabanana insha Allah, waan soo gabagabaysanana haddii aan leedno. Qaybta hore xiisadda waxaan ku eegi doonaa revision ama muraajaco. Wixii caawa la isticmaalayay ayaan rabaa inaynu su'aal idinka weydiiyo si aynu u ogaano bal ardada halkay marayaan, muraajacana ay idinku noqoto haddii Ilaahay qadaro. Haddii lagu yidhahdo waa maxay forex, maxaad ku jawaabi lahayd? Asxaabta Facebook aan aad ula hadlaya, waa maxay forex haddii lagu yidhaahdo, maxaad odhan lahayd? Dad badan baa Facebooka live caawa inaga daawanaya, asxaab badan oo waxa laga sheekeynayaba wax kala moodayaba. Maxaad ugu qeexi lahayd waa maxay forex? Waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa u jeedaa si fiican Facebook iyo Zoomkaba si fiican baan u jeedaa. Waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad, waa qof noqonaya oo ka shaqaysanaya sarifka lacagaha adduunka. Waayo, su-aasha kale aan weydiin waxa weeye, ardayda ayaan weydiinayaa, suuqa lacag ma laga samayn karaa mise lagama samayn karo? Jawaabtiina isiiya. Suuqa lacag ma laga samayn karaa? Ha ayaa maya keliya isoo. Indhahaaga ma ku aragtay iyadoo lacag la samaynayo? Indhahaaga ma ku aragtay iyadoo suuqan lacag laga samaynayo? Waaya, maasha Allah. Ha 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 ha. Xalay u dambeysaan soo bandhigayna soma, iyadoo real ah xalay baan soo bandhigayna soma, xalay u dambeysay ayaan soo bandhigaynay. Waayahay, su-aasha kale aan weydiinaya waxay noqonaysaa, maxaa layga baahan yahay saan suuqan lacag uga sameeyo, uga shaqaysto? Maxaa layga doonayaa saan suuqan lacag uga sameeyo? Waxa layga doonaya waa maxay? Waa aqoon, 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 aqoon. Inaad wax baratid, waxbarasho iyo dadaal, aqoon iyo xirfad, aqoon, aqoon. Maxaa kaloo la socda aqoonta iyo xirfadda? Samir iyo dulqaad. Maasha Allah, guulayso ardayga ay soo qoray. Samir iyo dulqaad, adkaysi. Waxaa la rabaa maxay? Aqoonta intaad baranaysid iyo psychologyga waxaa la socda maxay? Samir, inaad adkaysatid. Dad fara badan baa intay soo galaan markiiba ka yaacaya markay lacag fara badan waayaan, soo sax ma? Marka maxaa laga rabaa? Inaad u adkaysatid waxaan aad wadid. Waaya, falanqaynta suuqa haddaba imise nooc baa loo falanqeeyaa? Commentiga falanqaynta suuqa Sharmaaka igu soo qoray, maasha Allah. Saddex nooc ayaa suuqan loo falanqeeyaa, saddex nooc ayaa suuqan loo falanqeeyaa. Macallimiintu waxay isticmaalayaan muxuu ahaa caawa oo dhan? Majority macallimiintu waxay caawa ku falanqeynayaan suuqa muxuu ahaa? Technical analysis. Technical ayay suuqa ku falanqeynayeen. Waxaan rajaynayaa xisadooda berrito haddii aan laydmo inaad practical ku arki doontaan. Marka ardayga aan qolka active ku jira caawa akoonka active garayso WhatsApp groupka si aad xiisadaha macallimiinta aad berriba uga qayb qaadatid. Technical bay isticmaalayeen. Waaya, waxaad soo barateen market structure oo isaguna aad loo isticmaalayay. Imisaa loo qaybiyaa market structure? Maasha Allah, saddex, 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 saddex ayaa loo qaybiya. Waaya, caawa bal hadda saddexdaba iisoo qor, saddexdaba iisoo qor. Gacanta fudee, gacanta fudee, saddexdaba iisoo qor, gacanta fudee. Haddaad doonto short iga soo dhig, short iisoo koob. Saddexda nooc ee market structure: uptrend, downtrend, ranging market, support, resistance. Maasha Allah, waa ujeedaa commentiga, si fiican baan ujeedaa. Haye, iyo chart patterns, naqshadaha suuqa la isticmaalo. Waa hagaag. Su-aasha kale aan ku weydiin waxa weeye, saddexdaba caawa ma la isticmaalayo? Saddexdaba caawa ma la isticmaalayo mise labaa kuu muuqanayey, ma midbaa kuu muuqanayey? Saddexdaba ma kuu muuqanayay? Waa la isku raacay, hadalkama taagnaa ardayda. All, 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 all. Maasha Allah, ardaydu waa fagax. Ardayga basiga maraya level 1 ama level 2, insha Allah waad baran doontaan. Soo soco, waxaan jawaabaha arkaysid waxa barash cilmiga lagu dhex baranaya. Website-ka casharada yaalla ayaad ka baranaysaa waxaasoo dhan. Soo soco insha Allah. Saxaabta hawada iga daawanaysaa, idinkuna waxaan leeyahay ka mid noqda ardayda waxbarta insha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, ardaygu, waaya, market structure-ka waa laysoo wada qoray. Naqshadaha suuqa ee patternska la isticmaalayay haddii ay sheegi karaya Patternska aad arkayseen ee la isticmaalaya ama meesha ka muuqanayay maxay ahaayeen? Naqshadii suuqa ka muuqanayay. Bal hadda gacanta fududeeya, dhanka Facebooka, dhanka Zoomka, gacanta fududeeya, gacanta fududeeya. Sharmaarki ayaa igu soo horqoray double top, double top, double top, double bottom, double bottom, ascending channel, ascending channel, descending channel, descending channel, triple bottom, triple top, ascending. Pattern kale ay muuqanayay, pattern kale ayaa ii muuqanayay. Flag ma muuqanin miya? Calankii babanayay ma la arkayn? Flag, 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 flag ma muuqanaya? Flag mise ma muuqanaya? Isagoo iska babanaya indhiinu ku dhacayn flagga. Markaan flag arko, suuqu ma uptrend ba ama down trend ba ama ranging ba? Flag markaan arko maxaan rajaynayaa? Suuqu ma continuation ba mise waa reversal? Haddaan flag arko, calan haddaan arko birtu u taagan tahay, ma continuation ba mise waa reversal mise waa ranging? Continuation, continuation, continuation. Waayahay. Market structure-ka waa la iskala baxay. Alaab kale ay muuqanaysay, yaa ii sheegi karaya? Market structure waa la iskala baxay. Elliott waves ayaa muuqanayay. Elliott waves caawa yaad ku arkayseen? Yaa isticmaalaya Elliott waves? Haye, commenting noo ujeedaa. Elliott waves yaa isticmaalayay? Macalin Barakawi, maasha Allah, usoo qora. Qof kale isticmaalayay, Barakawi keligii ma isticmaalin. Elliott wave yaa isticmaalay? Dee maasha Allah usoo qora. Xasan Cali, maasha Allah, usoo qora ardaygaas. Dabcan wuxuu joogaa Sweden. Maasha Allah loo soo qoro. Muxuu isticmaalayay Xasan Cali? Elliott waves ayuu isticmaalayay oo wuxuu ku sharxay. Ha kala bakhaylin. Waaya, toolska la isticmaalaya caawa maxaa ka mid ahaad arkayseen? Toolska la isticmaalaya ayaan rabaa. Tool baan rabaa, tool, software ma rabo. Toolka la isticmaalayay: horizontal line, trend line, Fibonacci retracement. Maasha Allah, toolkaasuu muuqanaya. Fibonacci retracementiga iyo Elliott waveka marka la isku daro maxaa la isku dhahaa? Kooxdaasi waa ciidan gaara. Elliott waveska iyo Fibonacci marka la isku daro maxaa loo yaqaanaa? Cabdi Xakiim Cusmaan, maasha Allah, loo soo qoro. Sidoo kale Cabdicasiis, sidoo kale Yuusuf. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Market geometry, market geometry, market geometry. Waa market structurekii oo la iskala baxay qaybta ka sarreysa advancega. Waxaa la maxay? Market geometry. Waaya, Easy Way Learn Academy maxaa yaalood markhaati ka taha caawa haddaba? Maxaa yaalood markhaati ka taha? Maxaad markhaati ka taha oo yaalla meeshaas? Ilaa iyo xitaa sidoo kale yaan ka tegin candlelada sidooda xitaa macallimiinta qaar isticmaalayay candleska sidooda. Doji ayaan maqlayay macallin isticmaalayay doji candle bay muuqanayay. Maxaad ka helaysaa halkan? Everything, suuqan forexiska oo dhan ayaad ka helaysaa A to Z. Ducada marka u raaci insha Allah. Rejectionka baa xitaa muuqanaya. Liibaan guulayso. Ducada u raaciyo, ha lagaa helo ducada, ha lagaa helo insha Allah. Waa hagaag, waa hagaag, guulaysta. Intaa haddaan ka taro, waxaan eegaynaa markaa fundamentalka, fundamental, qaybta wararka Forex Factory. Isniinta markaan saa eego, arday oo lacagta ugu saameynta badan ii sheeg Isniinta. Commentiga Facebook aan ka arko, lacagta saameynta le Isniinta ii sheeg. Lacagta loo yaqaana maxay? GBP. Maasha Allah, maasha Allah, GBP waad soo tuurteen, maasha Allah. Waa halka haddaan calaamadiyo wataas oo waxa weeye aan asxaabta cusub ee ardayda calaamadiyo lacagtaas GBP da. Oo lacagaha kale maxaan u dooran waaya? Sababto waa maxay? Maxaa lacagtan JPY loo calaamadin waaye? JPY laba jeer laba yalan kusoo noqotayba. Sababto waa maxay? CHF, yuuradan faraha badan leh, maxaa GBP da u doorateen? Waxay waxaasoo yuuraa, maxaa GBP loo soo qoray? Waa red. Sababto waa maxay? Waa red. Midabkeeda muxuu yahay? Midab casaana. Midabadan kale waa maxay? Waa yellow, yellow yaro adag, yellow, yellow. Marka maxaa loo yaqaanaa haddii casaan tahay? Xaaladdu waa maxay? Maasha Allah, Maxamed Mira ii soo qoray, guulayso. Maxamed Mira igu soo qoray, maasha Allah. Commentigina u jeedaa. Haddii uu red aan arko waa high impact. High impact maxaa looga jeedaa? High impact maxaa looga jeedaa? Waa dangerous, waa dangerous, waa dangerous. Taxadar badan samee. Haye, hadday yellowgaa tahay, midabkaa yellowgaa tahay, maxaa loo oranayaa? High impact waa maxay? Waa saameyn weyn. High impact, saameyn sarreysa weeyaan, waa saameyn sarreysa. Laakiin markay yellowgaa tahay maxaa la oranayaa?
Waa low impact, saameyn low ah. Low waa maxay? Hoos, saameyn hooseysa. Hadday yellowgaa hadda ku badan tahay, muxuu noqonayaa? Yellowgaa ribka moodid ee euradaas maxay noqonaysaa? Commentigaysiya. Medium ama middle ama medium impact waa saameyn dhexdhexaada, waa saameyn dhexdhexaada. Marka maxaan odhan karnaa? Dee ranging market iska dheba, saameyn dhexdhexaada. Tanna waa maxay? Waxa weeye, haddaad aragtid redkaas, saameyn culus weeyaan. Marka lacagta waa la dhaqaajinay, dhanka loo dhaqaajiyo lacagta u raac. Haddaad tiraa suuqa waan la dagaalamaya, adiga iyo suuqa yaa adkaanaya? Haddaad tiraa suuqaan iska celinaya, xoog baan isu yeelaya, energy, energy, shaah baan u cabiya, suuqa yaa adiga adkaanaya? Suuqa kaa adkaanaya. War ardayda waa fagax, maasha Allah, say ugu raaxaysanayaan su'aalaha caawa dhan, su'aalaha ku wada haysaba. Waa fagax, waa fagax, waa fagax. Suuqu isaga ayaa kaa adkaanaya. Sababtu waa maxay? Keligaa figure baa tahay, laakiin meesha waxaa ku jira maxay? Hee, basica kusoo aragta. Imise qolo, imise qolo suuqa isku hurdamaya? Lix qolo. Adigu qof baad ka noqonaysa. Marka haddaad tahay lix qolo aan kasoo horjeysanaya, waxa weeye xaaladdu adagta. Marka maxaa la rabaa? Suuqu dhanku u socdo inaan u raacno, soo maha? Yes. Isniintii aan ka baxo waayahay su'aalaha, maasha Allah. Talaadada haddaan eego, Talaadada haye, wax saameyn ah Talaadada? Talaada, maasha Allah, Yuusuf ayaa si fiican u sharaxay. Wax war ah oo saameyn leh ma muuqdaan maalinka Talaadada. Waaya, aan Arbacada tago. Arbacada bal hadda war ha layga siiyo. Lacag baaba dangerous oon la geli karinba oo lagu leeyahay ka joog, lacag baa ka jooga. Markan oo kale xaaladdu way sii kala daranta. Sawirka noocaas halka aan gawaabayo, noocaas maxaa la yidhahdaa? Maxaa loo yaqaanaa kuwa lacagta? Maxaa loo yaqaanaa sawirka aan gawaabayo? Haye, maasha Allah, waxaa loo yaqaanaa bank holiday. Luqadda Ingiriishkana waa innagaa isla baranaya. Oo bank holiday maxaa looga jeedaa? Bank holiday, bank holiday maxaa looga jeedaa? Baashi isla keenaya seen u jacbursanaynay, maasha Allah. Fasax bangiyadii waxay ku jiraan, lacagta bangiyadii fasax bay ku jiraan. Waa yuurada, CAD oo Canadian dollarka ah iyo USD da. Maalinka Arbacada fasax bay ku jiraan, ka gabo weeyaan, ka gabo. Okay, maxaa kaloo saameyn leh? Warar saameyn leh culus baa iyana ii muuqanaya. Timeka warkaas soo baxaya ayaa isagana difaaca xidhanaya. Waa lacagta loo yaqaano NZD oo afar war oo culus ay ka soo baxayaan. Waa inaan taxadar fara badan ka muujiya timeku soo baxayo, laakiin lacagahan kale all day iyagu fasax bay ku jiraan, maalmaha waad ka gaban. Aynu isla aadno xagga iyo Khamiista. Khamiista isha aan saa mariyo, Tuesday, Khamiista. Bal hadda isoo qor Khamiista. Khamiista isoo qor, maxaa saameyn leh? Fasax horta ma jiro. Yes, lacagta GBP da iyo lacagta USD da, laba war oo culus ayaa labada lacagood ka soo baxaya, waana isku time, 7:45 PM, waa fiid bay ka soo baxayaan. Timekaasi kuwa qorshaha ku darso insha Allah, qorshaha ku darso insha Allah. Waaya, ardayda FTMO ku trade garanaya, level 6 maraya ama real ku cabaysan yahay, ballankeena muxuu ahaa? Haddii warku soo baxayo, shuruudaha FTMO maxaa ka mid ahaa? Gacanta ii fududay. Shuruudaha FTMO maxaa ka mid ahaa? Ka gabo. Haddii wararka culus ee weliba email bay kusoo dirayaan ay soo baxayaan, saamaynta badan leh, 2 minute hadduu warka ka dhiman yahay haddaad isku gashid, accountkii waa lagaa cancel garayn FTMO. Sababtu waa maxay? Iyagu ma rabaan high impact inaad ku trade gelisid ama riski lacagtooda gelisid. Saa darteed waad ka gabanaysaa. Waa warning. Weliba xilliga marka la joogo, marka FTMO trader aad noqotid, realka ay dangerous tahay. Jimcaha haddaynu isha marino, maalinka Jimcaha commentigaysi. Maasha Allah, Yusuf Axmed, maasha Allah. Waa lacagta GBP da ayaad ka gabanaysaa. Intaasi marka waxa weeyaan waa wararka saxda ah ee soo baxaya ee aynu ognahay. Waxaa jiri karaan maxay warar noqon kara? Hee, latest news ama update-kii u dambeeyey. Soo boodo, Cabdixakiim, maasha Allah, guulayso. Soo boodada xaggee laga eegaa? Yaa ii sheegaya? Haddaan hoos u dhaqaaqo, waa kan halka, waan kala socon karaa wixii soo booda ama update inta aan ku jirno soo baxa. Halkaa waad kala socon kartaa, halkaa waad kala socon kartaa. Waxaad kala socon kartaa xaggee kale? Sidoo kale xaggee kaloo kala socon kartaa? Yaa ii soo qori karaya wararka hidingka? Xaggee kale kala socon kartaa? TVyada caalamiga sida Aljazeera oo kale waad kala socon kartaa. Waaya, intaa haddaan intaa kaga baxo fundamental, haddaba aynu falanqayno doorashadii Maraykanka. Aan usoo noqono. Yaa horta guulaystay?
Bal haddaynu xagga siyaasadda eegno, Joe Biden ma si xaragale uu ku guulaystay mise odaygu daawuhu ku waday? Odaygu daawuhu ku waday, daawaha daawo 4 maalmood baa la isku rafanayay. Haddeerna doorashada maxay ku jirtaa? Haddeerna maxay ku jirtaa? Now siyaasadda aynu eegno, maxay ku jirtaa? Isqabqabsiya dacwad odaygii Trump ahaa suu xafiiska looga saari lahaa qorshay u baahanta. Doorashada socotuuba maalinkii labaad muuqayle ka dhawaaji u yar gobollada halkaas. Waxaad moodaa doorashooyinka Afrika oo kale odagu fekeray sida Afrikaanka halkaa iyo halkaa kushubasha ka dhacday ku leeyahay. Marka un wuu qasayaa meesha, laakiin maxkamadda si ay u muuqato waxba ku heli maayo, laakiin wuu qasayaa. Marka wiiganna maxaa, marka haddaynu logic psychology u eegno, wiigan maxaa doolarka laga fili karaya? Yuusuf Axmed ayuu qosleeyay. Warkaasi waa jiraa, dadkii dhintay baa codeeyey buu yidhi. Haa, tiimkii Trump doorashada qaabilsanaa waxay yidhahdeen dadkii dhintay baa codeeyey, waa in la baaraa dadkii dhintay codeeyey. War ma Afrika meesha ya weeyahay? Marka maxaa laga fili karayaa? Yacni horta odaygan soo baxay Joe Biden waxaa laga rajaynaya horta isagu siyaasad qurux badan inuu ciyaari doono. Duniduna badi way soo dhoweysay ninkan odayga ah, waayo waa nin yani ka degan marka loo eego Trump. 4-tii sano uu haystay suuqoo dhan buu ku ciyaarayay, innagoo dhan baynu ku ciyaaraya Trump. Xitaa iska daa meel kale, qoladii Twitterka ka qaylisay oo ka xidhay dhammaadka bilihii u dambeeyey. Twitter waa laga xidhaba, suuqa uu ku ciyaarayay odagaas, innagoo dhan baynu ku ciyaarayayba. Marka Twitterka way ka xidhan, Facebook xitaa warar qaar ka xidhan, laakiin odagan soo baxay haddeerto kolley siyaasadiisu way ka degan tahay ninkan kale. Saa darteed maxaa lahaa si guud doolarka maxaa la filaya? Marka doolarka waxaa la rajaynaya maxay? Inuu awood yeesho. Waa qiyaasteena guud psychology ahaan waxaa inoo muuqanaya. One one isoo qor hadday fahantay. One one isoo qor hadday fahantay. Hadlayo si guud psychology, lacagta doolarka waxaa laga rajaynayaa si guud wey inay awood yeelato ayaa loo saadaalinaya. Marka wiigan laakiin inta odaygaas la kala baxayo, laisla rafanayo, taxadar badan ha la muujiyo. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Aad baad ugu mahadsan tihiin jawaabihiina, xaqiiqatan waan ku raaxaysanayay. Midhihii Easy Way Learning Academy ama Sunforce waa muuqanayaan suuqana. Waxaa weeye dadkii ka shaqayn lahaa waaba ii muuqdaanba in milyaneer ka noqon lahaa insha Allah. Guulaysta. Wiigii dhawatana ardayda taxadar fara badan ayay samaysay, suuqa ka samaysay, wayna ka shaqaysanayeen. Wiigana taxadarka insha Allah ha la badiyo. Back to you, Dr. Hani.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Injineer Maxamed Jaamac sidaa quruxda badan ee xiisadda qaybna revisionka ahayd. Ardayda qaar baa fagax ah, maasha Allah, qaar baa sugayaba su-aasha markay afka injineerka ee kasoo baxaysaba jawaabtooda jaadka taalay. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen aqoontiina dhanka suuqa ah. Waan rajaynaynaa dhammaantiinba inaad suuqan si xaraga leh uga shaqaysan doontaan. Xiisaddeena caawa waxaa nagala qayb galay macallimiinta Easy Way Learning Academy. Sidoo kale arday ka mid ah ardayda Easy Way Learning Academy ayaa nagala qayb galay dhanka Facebooka iyo sidoo kale Zoomka labadaba. Maasha ardayga Xasan Cali ah, maasha Allah, usoo qorno. Wuxuu soo bandhigay aqoontii uu ka bartay Easy Way Learning Academy. Adiguna waad baran kartaa aqoonta. Easy Way Learning Academy waa akademiyad laga barto cilmiga forexiska. Xasan wuxuu ka mid yahay ardayda level 5. Waan rajaynaynaa ilaa level 8 inuusan istaagi doonin, maasha Allah. Mar walbana isbuuc walba waxaa nagala qayb gala mid ka mid ah ardayda Easy Way Learning Academy. Xiisadda haddii aad caawa si fiican ugu raaxaysanayseen, macallimiinta lacagaha ay falanqaynayeen chatka 11 igu soo qora. Sidoo kale Facebooka, walaalaha dhanka Facebooka iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Maasha Allah, waan rajaynayaa in lacagaha macallimiinta ay noo falanqeeyeen meel gaara aan ku qorannay, berina aan ka faa'iidaysan doono. Sidoo kale injineerka ayaa noo sheegay in taxadar la muujiyo. Maalinka Isniintana ballanteenu waxay ahayd in la taxadaro. Aad ha loo taxadaro Isniintan oo ah Isniin Maraykanka uu ka taagan yahay qalalaase. Sidaa daraaddeed yaanan suuqa lagu degdegin. Macallimiintii horena sidaa ayay noo sheegeen. Aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii xiisadda nagala qayb galay, sidoo kale leaderska, ardayda, chairmaniska iyo dhammaan walaalaha nagala socda Facebooka iyo Zoomka. Xiisaddeeni sahay ka qaada Somforex ee caawa halkaa ayay noogu eg tahay. Waa inoo xiisad kale insha Allah.